Gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Safiya Cumar Faarax, ayaa shacabka Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ugu baaqday in laga faa'iidaysto dib u furista kaadhka codbixinta, islamarkaasina taageerayaasha xisbiga Wadani ay ku baraarugsanaadaan arrintaasi.
Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, inuu inoo bilaabmayo diiwaangelintii kaadh qaadashada codbixiyaha. Jaaniskan aynu ka faa'iidaysano, insha Allah bismillaahi kariim.
Geesta kalena, gudoomiye ku-xigeenku waxay eedeymo kala duwan u soo jeedisay xisbiga Kulmiye, iyadoo eedeymo hore loogu soo jeediyey xisbiga Wadani ee ay ka tirsan tahayna ka difaacday.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay halhays ka dhigteen markii wax feedback oo kasoo noqda shirweynaha iyagii ay waayeen in musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xisbigiisii wareejiyey ama uu xaraashay. Ma aha tukaan ama meherad la xaraasho, xisbi uu ka weyahay uuna ka ballaaran yahay. Wuxuu ka dhex arkay siyaasadda Geeska Afrika inuu la jaan qaado oo wax go-aan iyo masayr adag oo geesinimo leh ayuu qaatay Cabdiraxmaan, waanan ku hambalyeynayaa. Waa gobonimadii iyo nasabnimadii oo qof ah. Cabdiraxmaan shilimano ma daneeyo. Wuxuu ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna qof mas-uul ah. Xirsi looga warwari maayo 5ta sane soo socota. Xirsina waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland, waxaa muuqata in qabyaaladii laga gudbay. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay doorashadii inoo qabsoontay ee iminka aynu ka gudubnay ee baarlamanka iyo deegaanka, in ummadda reer Somaliland ay qabyaaladii ka tanaasushay. Taasi waxay caddayn u tahay sidii Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge ay loo doortay ayaa halkaasi ka muuqata. Marka waxaan doonaynaa, insha Alla bismillahi kariim, sidaa inaynu hore uga sii soconno oo qabyaaladii barta aynu ku suulino. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xalay ku geeriyootay hooyadii dalka Turkiga, inuu samriye iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.